Waa ka aqalkuu gubay shalay ku jira aqalka.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay hooyo?
Waan fiicane wallah.
Xaaladda caafimaadka?
Aad iyo aad baan u fiican.
Hooyo Maryan, haddaanan qaldanayn hooyo, waxa tahay maamada ay labada wiil ay ka xanuunsanaya ay dhashay.
Haa. Waa ka aqalkuu gubay shalay.
Firaashkaasuu gubay.
Wuu ku jira aqalka, way xanuunsanayaan.
Wiilna maalin dhow buu kaa dhintay.
Midig kol wuxuu dhintay aan waa dhaweyd buu dhintay. Saddex baa ku xanuunsadeen.
Saddex buu ka xanuunsaday.
Curadkii Curadkaygii baa dhintay. Marka iyaga laba Yaa xanuunsaday.
Labada wiila ka yaraaba xanuunsanaya.
Haddaba anigayga u miciimayay dhulka suuqa u yar naanaabayeyna waan soo duulay uuna madax baan naburan ku lahaa baan usoo dhacay oo anaa iyaga anay baa dadku iga yaaban yihiin. Wixii kolba dee dadka uu noo keeno waxaasaan dee ku soo naayoo dadkaa derisyadan baa noo miciina, miciin kale ma hayno. Waa agoon ubadkaasi. Nimcaan Ilaahay baan iskaga jiraa. Waa bil fiican, bil wanaagsan weeyaan. Sidaad ii soo tabtay malaa'igta kuu soo tabto. Marka aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay oo yadeedaa kuwa yar yaroo qayrkaa iga buka qadar weeyaan. Kolba kolkay kacati noqdaan unbaa lasoo qabanaya.
Markii weynaadaan kacaan
Baa lasoo qabsanaya. Markaa dee dad iyo dunyaba waan isku raacay, xoog iyo dunyaba way iga raaceenoo tan anaa lahaanaya oo iyagaan u iibiyey. Aabba male ehel Iyagaan kii hore aan u iibiyey, ka yara iga dhintaan u iibiyey.
Kaa dambe sigaad u iibisay. Maantana de waxaad gashaa labadaa qol baad gashaa.
Labadaa qolo yaryaroo dundumayba. Shalay waa kii ololiyey reerkii soo gurmaday, wuu ku jiray ayaga u jiifaabay.
Wuu jiifaaday.
Midawijka usii kululay.
Lacagtaadaa iskale.
Haye.
Lacagtaa adaa Iskale.
adaa iskale. Alxamdulilah.
Raashinna waanu kuu wadnaa.
Alxamdulilah.
Soo waxaad gartay maaha?
Garabkaaga iyo garabkaaga ilaah baa ii kaa keeno.
Marka Hooyo, gabadh baa kugu talagashay.
Haye.
Gabadhaas laba muraaday leedahay.
Haye.
Ta koowaad hooyadeed iyo faam iyo walaaladeed ayay dalka Maraykanka u qaasay oo dacwadaasaa ku adkaatay.
Haye.
Talabaad aad bay ula xanuustaa madax xanuunkaas.
Haye.
Markaa hooyo, labada muraad bay leedahay.
Haye.
Gabadha u ducee insha Allah.
Ayo, aad iyo aad baan kugu soo duceeyey dhe, aad iyo aad baan kugu soo duceeyey dhe. Allaha maanta inoo wada caafiyo dadka, Allah inoo caafiyo. Gabadha ay soo tabtay aad baan kuu soo salaamay. Aad iyo aad baan xoolaha maanta ad ii soo dirtay ugu faraxsanahay, axad iyo xad baan ugu faraxsanahay. Waxaad jeceshahay jannada u horeysaan kugu soo duceeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xoolaha maanta gacantaada iigu riday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bishuna waa bil khayr qabta, waa bil faraxsan, waa dadkeenu wada faraxsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Wayo jiirhkiiniiba isma qariya dee wixii dhibihiye barakadaasaan ku jiray ee waa bil barakaysane. Sidaad ii soo tabta Allah kuu tabo hawsha maanta muraadkaagana midigta Allah kaa siiya, muraadkaaga midigta Allah kaa siiya ii dhahda.
Gabadha Fiima la dhaho, kheer laha siibaa maamada mar walba ka war haysa. Lambar waasaabay leedahay, jaar bayna la tahay. Lambarkeedaasaan idiin qori maadaama maamadu ayna lambar ayn lahayn ama aynan fahmayn. Marka gabadhaa kala xidhiidha, jaar bay la tahay, mar walba telefonka ugu banti way idinku keeni. Waasaab bay leedahay, xaggaas insha Allah maamada kala xidhiidha. Lambarku waxa weeyaan furaha +2519 37 47 51 08. Maamadana ha laga xareeyay wiilasha furaashka aad arkaysaan, wiilkaasa wax weeye ka gubay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, de maamada inta nafteeda wiilashaas waxyeella aynan ugu geysan u gurmada Soomaaliya. Lambarkaa gabadhaana kala xidhiidha.